Waddankan yar ee Somaliland la yidhaahdo 524 milyan buu qaad siistaa Etoobiya kaga iibsadaa sanadkii, 500 iyo dhowr iyo labaatan milyan oo dollar. Qiyaas dad muslima oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka waxay dhakhtar leeyihiin iyo wuxuu dhan suusada, wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda waxbarasho waxay kharash dowladdu ku bixiso waxaa u dhigma maxay? Waxa ka badan sigaarka la cabo.
Malaha doqonnimadiina waxaad iga sugaysaa inaad Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun u jawaabaan, idhahda waxaas waa wax kama jiraan. War hadalkaa sheekhu sheegayaa run weeyaan, hadalkaasi 100% xaqiiq weeyaan. Sheekha Ilaahay cimrigii aqoontaba ha u barakeeyo. Reer Somaliland tirada intaa leega sheekhu sheegayo iyo Etoobiya bilwado khaasay kaga soo iibsadaan.
Dowladda isdhexgalka iyo isu socodka Bromax.
Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano.
Waryaadheen, war dee baashu meel la istaajiyaba ma leh, meel bareega lagu qabtaba ma laha yaa.
Arrintani waxay u baahan tahay in la caddeeyo.
Wafdi Garowe loo diro maxaa ku xigay weeye su-aashu. Waxaa ku xigay maanta in Hargeysa lagu qabtay wax la yidhi Qatar Charity oo uu ka mas-uul yahay in la yidhaahdo Cabdulfataax Aadam, sawirkiisana xaggan aad soo dhigi doono. Ninkaas oo u qaabilsan Qatar Charity Soomaaliya, saldhiggiisu leeyahay Muqdisho. Ninka Villa Soomaaliya la shaqeeya ee Soomaaliya u qaabilsan Qatar, Qatar oo gacan qabata Soomaaliya si ay Somaliland dhinac kasta iyo tallaabo kastay qaado uga hor iman lahayd. Ninka titlekiisu yahay Qatar Charity Soomaaliya una shaqeeya oo maanta Hargeysa dhexdeeda joogoo leh waxbaan qaybinaya, messageka ummadda reer Somaliland loo dirayana waa noocee? Waa wasiirka madaxtooyada Somaliland oo inoo sharaxaya marka waxa la yidhaahdo federalism la qaadanayo ama federaalka la qaadanayo, fikirka yidhaahdo federaalka la qaadanayo, tallaabooyinka loo qaado iyo meesha loo maro.
Maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la idhahdaa.
Ninka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ugala shaqeeya Qatar inuu Hargeysa dhexdeeda joogo maanta yidhahdo waxaan qaybinaya mootooyin iyo gaadhi daaburay, hadafka laga leeyahay waa kee?
Marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn, xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istabta koowaadee marka wadama la midaynaya la maro.
Wayna kaa Ciro bahdilaaddii lagu soo bahdilay meesha la yidhahdo Dooxa, Qatar dhexdeeda, oo weliba ay inoogu dareen halkii ay naga difaaci lahaayeen wuxuun ka odhan lahaayeen inuu ninka maanta madaxtooyada Somaliland ka ah, wasiirka madaxtooyada ee la yidhahdo Khadar, inuu ku difaacayay BBC da oo uu lahaa, waa siduu isagu u dhigay, adduunyadoo dhan baa tiraahdo Somaliland lama ictiraafsana, marka Qatar may odhan wax cusub.
War-saxaafadeed bay soo saareen dhinaca kale ee Qatar. Idinka see idinla muuqdaa markii aad aragteen?
Wadamadu iyaga ayaa garanaya. Run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn.
Sidaa daraaddeed we take it up on the chin, waanu liqayna, waanu qaadanaynaa, wax xunna maynan odhan. Waxaan maqli jiray mahmaadii odhan jirtay "Waan baahanay, bakti looma cuno." Marka maanta dowladda Ciro iyo xukuumaddiisa maxay damacsanta? I don't know which one is worse. Ma Qatar oo madaxweyneheenu markuu la joogay bahdishay, kuna sheegtay maamul goboleed isagoo ku sugan dalkooda gudahooda, mise Qatar oo tiri leftovers ayaan u tuuraynaa, oo uu soo qaaday nin ku matala Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya dhexdeeda waxa ku abtirsadaba ku matala, inuu maanta Hargeysa dhex taagan yahay? Which one is worse?
Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan u soo jeedinaynaa.
Khadarow, shalay markaad Kulmiye ku dhaliilaysay ee aad lahayd tallaabooyinkaasaa loo maraa, aad adigu tallaabooyinkii maanta qaadaysid, adig iyo xukuumaddaadu aad qaadaysaan, sidaan u fasirana annagu? Dhallinyaroy, fadhigaa laga kaco. Pay attention waxa dalkiinna iyo dushiinnaba laga wado. Tani way dhaaftay pure normalization, way dhaaftay.
Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa, arrimaha maxaa kuwa.
Horta labadan muuqaal waxaan doonayaa inaan horta diiradda horta isla saarno. Koo waa marka koowaade, waxaan doonayo inaan si fiican oga hadlo waxay tahay Sheekh Mustafa muuqaalkan isaga ah. Talow intaysan iga hoos bixin, nin TikToka isticmaalo ee la yidhaahdo Good Geesey ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay inuu aad u deg deg badan yahay, oo badanaa waxyaaba AI lagu hagaajiyo intuu soo qaato inuu yidhaahdo mucjisaha dhacday, inuu badanaa uu yidhaahdo, oo weliba uu yacni asagoonan waxaa wixii aan kale clarify aan ku samaynin oo aana kala ogaanin waxaan ma AI ba mise waa real. Muuqaalkan hadda waxaan doonayaa marka, maadaama aan ka cararaya hadhowta in lagu qabsado, horta Sheekh Mustafa ma dhegahayga mise wuxuu yidhi waddankan yar ee Somaliland la yidhaahdo meesha ayada ha laga soo hubiyo? Nin haddii waan ahay editor wax edit gareeyo, waxbaan ka aqaanaa kolley, kulli waan wada aqaanaa ku dhihi maaye, beenna sheegi maaye, laakiin waxbaan ka aqaanaa at least. Laakiin intaan aqaano weli ma arag Sheekh Mustafa intaan muxaadarooyinkiis dhegaysanayay muxaadaro maalin waxa weye kolley baraarujin muxaadarana intaa inay taa arkaya oo weliba dadka yacni ka waaninayo sigaarka iyo qaadka la cuno inuu ka waaninayo sheekha arkaa, sigaarka la cabaya, qaadka iyo waxa la soo dhoofinaya iyo ibtilada iyo dhibaatada yani waddanku ku keenayo iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inuu burbur waxa weye uu dadka uu u geysto inuu sheekha ka hadlay. Laakiin waddankan yar markuu yidhi, muxaadaro waxaa jirto, haddii aanan qaldanayn, uu sheekha kaga hadlayay waddamadan reer galbeedka, waddamada yaryarka ah, waxa weeye uu kaga hadlayay inay jirto oo weliba la isku keenay ayaan filfilayaa muuqaalkan. Waayo Sheekh Mustafa ma jirto meel uu ku aaminsan yahay inay Somaliland waddan ay tahay. Waa su-aasha ugu muhiimsan oo ugu weyn ee maanta baraha bulshada aad iyo aad waxoo isku dhex marinayo. Dabcan bal hadda adiga muuqaalkan markaad ila fiiriso muxuu kula yahay? Mas dhihi kartaa waxa weeye Sheekh Mustafa isagaa yidhi arrinkan oo waxa weeye wax caddeena ma jirtaa oo weliba aad ku caddaynayso? Adaan horta waxa weye taa su-aasha kaaga tegaya. Intaa markaan kaga tago, muuqaalka waxa weeye labaad ee waxa weye wiilka dhalinyarada ah ee weliba uu ka hadlayo ninkaa Qadar la yidhaahdo iyo weliba xukuumaddan taagta daran ee tamarta yar ee Cabdiraxmaan Ciro uu kaga hadlayo, weliba uu dhaleeceynayo. Horta horaana u sheegani, waxaa idhi siyaasadda Soomaalida maanta yani waxa weye loo bidhaamiyo waa mid danley ah, danley. Siyaasadda Soomaaliya waa danley sideedabu. Siyaasad ma jirto maanta intii meel lasoo istaago qof ayadoo loogu danaynayo. Maanta qof ayadoo siyaasad qof ayadoo loogu danaynayo ma jirto, weligeyna ma arag siyaasad dad loogu danaynayo oo weliba ummad laleeyahay ummaddan ha loogu daneeyo, ee weliba ayada danaheeda ayadoo laga fikirayo waxyaabihii shalay markuu siyaasiga bannaanka taagnaa uu diidanaa, isla maanta markuu xukun ku fadhiistay asagoo inuu meel mariyo, weligay ma arkin oo wax ii dhiman wey. Laakiin hadeertan waxaan arkaa waxay tahay arrinkan ayadaan ku keenayaaye in ummadda Soomaaliyeed aysan fahamsanayn siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya waxay maanta macnaheedu ay tahay waa dan iyo maxaan cunaa iyo maxaan helaa iyo waxaa weeye dalkee waxaa weeye maanta aan faa'iide ka heli karaa. Waa un intaas danley wey siyaasaddan aad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay yaa lagu kaadsoomin, inta badanna iska ilaaliya, ha ku lumina muuqaalka inaana ku sameeraya. Intaan muuqaalka midka xiga kulmi doon adaan kaaga tahay malar gaarsiiya.